Ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Rishi Sunak ayaa shirkii G7 ee dhowaan ka dhacay dalka Jabaan ka sheegay wadankiisu uu dhaqaalo badan ku bixin doono mashaariicda horumarinta. Waxa uu ballan qaaday in dowladdiisu ay ka hor dhammaadka 2027 diyaarin doonto 40 bilyan oo dollar si maalgashi gaar ah iyo mid dowladeedba loogu sameeyo kaabayaasha muhiimka ah dowladaha wadamada la dayacay ee soo koraya. Dalalka G7 ayaa sanadkii 2021 shaaciyey qorshe lagu maalgelinayo kaabayaasha dhaqaale ee muhiimka u ah dalalka saboolka iyo sidoo kale kuwa heer dhexdhexaadka ah, sida buundooyinka, wadooyinka iyo tamarta aan deegaanka wax u dhimin. Waxaan ognahay awoodda isbedel ee uu keeni karo maalgashiga ay sameeyaan shirkadaha gaarka ah. Waxa ay naga caawiyeen in ay dekado ka dhisaan Senegal iyo Somaliland, mashaariic quwadda biyaha laga dhaliyo oo aan ka hirgelinay Rwanda iyo tamarta dabaysha oo aan ka dhisnay Hindiya, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Sunak. Waxa uu intaasi raaciyey in dalkiisa ay ka go'an tahay xaqiijinta in laga guulgaadho maalgashiyada lagu sameynayo kaabayaasha dalalka si bulshooyinka wadamadaasi looga saaro faqriga. Waxauu sidoo kale ka hadlay xiriir ka dhexeeya UK iyo dekadda Berbera. Shirkadda maalgashiga British International Investigation, oo wixii ka horreeyay Abriil 2022kii magaceedu ahaa Commonwealth Development Corporation, ayaa saami 19% ku leh mashruuca lagu casrinaya dekadda Berbera. Waa shirkad maalgashi hoos tagta wasaaradda arrimaha dibadda, barwaaqa soonarka iyo horumarka UK. Guud ahaan qaaradda Afrika waxay ku leedahay in ka badan 600 oo ganacsi oo qiimaha ay ku fadhiyaan lagu qiyaasay 4.2 bilyan oo dollar. Shirkadan dalka Ingiriiska laga leeyahay oo shuraaka la ah DP World ayaa sanadkii 2021kii shaacisay in lacag dhan 1.7 bilyan ku kharash garayn doonto saddex dekedood oo ay ka mid tahay Berbera, labada kalena ay ku kala yaalaan Senegal iyo Masar. Heshiiska casriyeynta dekadda Berbera oo ku kacaya 442 milyan oo dollar ayaa DP World siinaysaa in dekadaasi ay maamusho muddo 30 sano iyo 10 sano oo loogu dari karo. Waxaa hadda socda wejigii labaad ee ballaarinta dekadda, kaasoo maalgashi cusub iyo shaqo abuur u samayn doono shacabka ku nool. DP World ayaa sheegtay in muhiimadda ugu weyn ay leedahay dekadda Berbera ay tahay halka ay ku taallo iyo sida ay uga faa'iidaysan karaan Itoobiya oo aan bad lahayn. Dekadda Berbera ayaa Addis Ababa u jirta masaafo dhan 900 oo kilomitir, taasoo la siman dekadda Jabuuti, waxaana noqon kartaa marin ka caawiya dalkaasi ugu dadka badan bariga Afrika helitaanka badeecadaha uu u baahan yahay. Dekadda Berbera ayaa ah isha dhaqaale ugu weyn Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.